Warbaahinta dunida ayaa maanta aada u hadal haysa roobab laxaadle oo ka da-ay dalka Liibiya, kuwaasoo sababay inay dhintaan 2000 oo qof, halka weli la la-yahay inta u dhaxaysa 5000 ilaa 6000 oo qof. Ku dhowaad 2000 oo qof ayaa ku dhintay, kumanaan kalena waa la laayahay, waxaana la sheegay inay badankooda ku dhinteen beriga Liibiya kadib markii daadad xoogan oo ka dhashay duufaanta Daniel ay qaadeen dhammaan xaafado iyo guryo burburay oo ku yaala magaalooyin badan oo xeebta ku yaala. Roobab aada u badan oo ka da-ay waqooyiga bariga dalka Liibiya ayaa keentay in laba biyo xidheen ay dumeen, taasi oo keentay in biyuhu ay galaan meelo hore ay qarqiyeen roobabku. Ra-iisul wasaaraha xukuumaddaas ku magacaabay ee fadhigiisu yahay bariga Liibiya waxa uu sheegay in Isniintii kumanaan qof la la-yahay, balse ma uusan sheegin halka ay tiradiisu ka timid. Axmed Al Masmuri oo afhayeenka ciidamada xoogga dalka ee fadhigiisu yahay bariga ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in tirada dhimashada ee Darna ay kor u dhaaftay 2000 oo qof. Waxa uu sheegay in inta u dhaxaysa 5000 ilaa 6000 oo qof la la-yahay. Almasmari ayaa masiibadani waxa uu ku macneeyey in ay sabab u tahay burbur ku yimid laba biyo xidheen oo ka agdhowaa oo sababay daad halis ah. Muuqaalaha lagu soo bandhigay khadka internetka oo ay duubeen dadka deegaanka ayaa muujinaya burbur lixaad leh oo qulqulka biyaha ah oo xoog ku soconayay ay keentay burbur lixaad leh. Muuqaalada laga soo duubay bariga Liibiya ayaa muujinaya dad ku xayiran saqafka sare ee baabuurtooda, iyadoo duufaantu ay ku dhufatay magaalooyinka Benghazi, Suusu, Bayda, Almanaj iyo Darna. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in si dhow la socoto xaaladda ka taagan dalka Liibiya, waxaana ay sheegtay inay fidin doonto gargaar bini-aadantinimo oo deg deg ah. Guurad Cunaabi, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.